Maanta xilli waxaynu joognaa caalamkii uu isdhex galay, dad badan oo gaalada la noolaaday oo la shaqaynayay oo dhaqanadoodii si waxa weeye otomatiga isaga qaatay, iyo kuwo baraha bulshada kala jaan qaaday dhaqamo xunxun oo aan wanaagsanayn oo badan baa intaa inagu faafay. Waxaad arkaysaa in bidixda lagu cunaa sidii hore inay ka badan tahay, oo aad arkaysa dad badan oo bidixda ku cunaya. Waxaa iska badan jeega xirka, waxa weeye timaha u jaranaya qaabaynaan dhaqan Soomaaliyeed iyo mid islaamba aynaan u lahayn. Waxaad arkaysaa dhaqamo badan oo kala duwan oo maalinba maalinta dambaysa inugu soo kordhaya oo laga soo waaridayo gaalo laga soo waaridayo. Waa inay nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dayannaa oo astaan iyo tilmaan ay u ahayd in gaalada laga soocmo, khayrka iyo xitaa wanaagga ay samaynayaan in wax lagu daro ama wax laga bedelo, oo aan la isu eekaan dhinacba aan la ysaga eekaan.